Dareemay beerkayga si kastoonu baydhbaydhay ka baaqan kari waayey. Reer Jabuuti waa idiin soo socdaa.
De muxuu naga soo doonayaa? Anagaa nidhi noo kaalay. Haddaad dhul leedihiin oo deegaan leedihiin ood meelo leedihiin, halkiina ku haysta dee, ku maamuusa.
Eeg, dhar iid goormee ii gaday?
Dhar ciid waxaa kuu gadaa, ii sheeg, Ramadaanka markuu ka dhiman yahay 5 maalin ah ku imaana oo kusoo wadaa. Mis salaameyno, habna is siin karno, gacan isku salaameyno, geesa.
Haddii aad nagu cusubta ee tahay marka kugu horeysa aad na soo booqatay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe dhahdid kuna soo biirtid tiimkeena Maxaa Cusub. Haddii aad nala joogtane, like-ta hana laafin. Waa walaalkiin Axmed, mar kale iyo muuqaal cusub. Bal maanta maxaa cusub? Muuqaalkan nala dhame.
Eeg, dhar iid goormee ii gaday?
Dhar ciid waxaa kuu gadaa, ii sheeg, Ramadaanka markuu ka dhiman yahay 5 maalin ah ku imaana oo kusoo wadaa. Mis salaameyno, habna is siin karno, gacan isku salaameyno, geesaa kala soconeynaa, suuqa ku geynaa.
Haddaan habka siinaynin oo maxaa la dhahaa isa salaamaynin, maxaa sameynaynaa? Miis shuminaynaa?
Acuudu billah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Hadda maxaa dee?
Walaalo Xabso, maxaad ka hadlaysaa?
Walaalo, rashka dadka ha iska gadin dee. Caadi iska dhig, dadka ha iska gadin.
Xabso, walahi waxaa u xiisabay la sheekeysiga iyo kaftanada u xiisabay.
Yes, aniga waa cunto waa laysiin jire. Ani wax ma qaban jire. Aniga anaa maxaa la dhahaa cunto laysiin jire, anaa lii wadi jire, waa liiga xanaajin jire, chocolate liisoo gedi jire. Anaad dhar iyo bishmee iisoo gedi rabtaa?
Xujadeeda kasoo bixi marka.
Ya.
Waxaa ku dhehe marka dharka ciidda kuu soo iibinayo soo isma dhacin, ani ada suuqa islama aadeen.
Adaa iisoo duqee.
Haa, khasab waa ogtahay. Fiiri, had su-aala ku weydiina haddaa xasuus leedahay, Ilaahay kugu dhaari, waagaa wada joognay, labisyadaada labiskee ugu jeclaa?
Ani ku buloogin be.
Xasuusa Xabse, labisyada aa ku labisan jirtay kee ugu jeclaa, ku dhihi jiray mar walba maasha Allah aad ugu qurxoon tahay dharkan, soo xasuus.
Waxaas intaa iga dhaaftid.
Waxaas.
Dharka aa xiran jirtay oo dhan, macal kabaha, macal buumada, kastuumada aa xirtid, yaa soo gadi jiray?
Yaa kale he?
Aniga.
100 mar maalin ma xasuustaa aa aadeyni? Fiiri, ma xasuustaa?
Wallaahi kaama wareysan jirin xitaa. Waa bixi jire, banaankaa aadi jire, maxaa la dhahaa.
Xabs fiiri. Maya, waxaa xasuustaaba maalinka u dambaysaa xasuustaa. Fiiri, ma xasuustaa mar aani adi aa wada tegaynay meesha xayawaanaadka? Ma xasuustaa maalin aa tegaynay oo waaga gaariga wadan jirine oo anoo Yani subaxii habeenkii waa soo shaqeynaya ee boorka ku maqnaa.
Aa, ogaa. Bilaashayaa faqiirowdee wad.
Sug, maxaa la dhahaa, ii sheeg, subaxii markaa guriga imid wax yaraa indhaha isku qabanaa ku dhahay, 2 saac 3 saac jiifa jaf aa dhahday, shaati ay soo gaday waa ii keentay, shaatigii wuu iga yaraaday, waa qaaday, waa soo celisay, asoo sayskayga ay keentay. Ma xasuustaa?
Of course.
Videogaas YouTube ku jira.
Hooyo baa ku ahaadee, adna aabba i ahayd, so Waxaa ku qasbanna inaan sameeyo.
May. Adi aamus, hooymaadii ahayn, anaa aabba ku ahaa, adi gabar yariis.
Wallahi laakiin Cabdi, ani intaa qabanayaa.
Adi qaangaar xataa maaba ahayn waagaas, waaba yareed, ilmo yariisa ahayd oo ku ilaalin jiray.
Maxaa ilmaha yar ku geeyey marka?
Waa iska jeclaa.
Habar tukata ayay ka tahay, habar tukata ayay ka tahay. Jib lifey hadduu showgaa u dhaco, annaga marka halkaa la joogana, tuulada marka la joogana nalama soo caayayo. Halkan marka la joogana gobtii Jabuutaay ha dhicin nalama oranayo. Anagu dad dhiiglaan nahay, ma fahante? Dadka qalbiga daacadda ah ee qalbiga wanaagsan leh, ma fahante, waxba ma noqdaan, sababtoo ah Ilaahay baa protegeeya, ma fahante? Laakiin jib lifey, adigu anagaa wax kaa dhignay, haddana anaga ayaa dhulka kugu jiiday, ma fahante? Ilaahay baa ka go'day, mana soontid, mana salaadid, maxay kale, nijaas baa tahay, zaka ma bixisid, nijaasiin baa tihiin, xunoo xamaaliinoo fataaliinaa tihiin. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin de?
Ayaad ka facsaraysin. Annaga hanoo soo ururina qashinka, qashinkan oo kale annaga hanoo soo ururina. Talabaad dhaka ismoodin, yaa dhaka ismoodin. Waxaad tiraahdeen kaalaya, caybaa ka dhacday meeshii komonteerada, caybaa ka dhacday, maamow life soo furayso ayaad ka tiraahdeen. Waaba la maxaa la waaba la wareystaba. Kaalayo maamow life soo furayso siday ku ogaadaan oo usoo heesoo waan ku dhashay dhe. Aaba arigubuu ku dhashaa Jabuuti. Maxaad kaloo ka hadlaysaa markaa? Maxaad kaloo ka hadlayda? Ariguba Jabuuti ku dhashaa, nooc kastana Jabuuti ku dhalataa. Maxay kale oo weliba waxaan siinaa andarasaaska naqan baan siinaa. Andarasaasadeenu xitaa waxay leeyihiin VIP iyo waxay leeyihiin down bay leeyihiin. Ma fahanta? Maxay kale de maxaad haysaa? War intaa inagu dan siigino, inagu salaad siigino, inagu soon siigine, saas bay loo ognahay. Jeep life baan sheegay. Be careful, be careful please. Showgaana ma dhici doono, mana dhici doono. Sidii nida soo u yeedha, maxaa la dhahdaa, gendarmerie iyo booliiska u yeedho, ina ilaaliya dhe. Haddii xitaa ina ilaaliyaanna heedhe, ma kolley baa lacagteena kugu bixinayna oo ku imanaynaa. Xitaa haddaad heedha showga bilaash ka dhigtidna, Ilaahay idankii ri ma soo geli doonto, ri ma soo geli doonto. Miskiin yoo baasanaasaa dhaadheer le qabiilayste halkan usoo sadaqa tegay. Dayax dalmushaa iman doona biyaantu. Maxaad ka hadlaysaa? Qayladhaan baan oranayaa. Ma fahanteen? Qof keliyata waxba ma qabtee, waa la siraacsan yahay abo. Our power baan le always. Fuqaraa, fuqar, fuqaraa noocan oo meedhan anaga nooma yimido, nagama lacag. War baasaboorka ma kugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin shacbweynaha reer Jabuuti aad baan idiin salaamay meel kastaad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Intaa ka bacdi dhowr yar qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsan ninkan yare maaragtay Maxamed Maame, imaashaha uu rabo inuu Jabuuti ku yimaado. Waxaan odhanayaa Maxamed Maame, shalay toole Jabuutidaad maanta usoo sadaqa doonanayso, eed usoo niikinaysa, eed usoo xarigaysa, eed rabta inaad suuq ku qabato, eed isku macaanaynaysa, eed u matalaysa qof wanaagsan, waa tii aad shalay toole aad caayaysay anigu aan goobjoog u ahaa. Cunsuri baa tahay, qabyaalaystaa tahay, uqdad baa ku haysa adigiyo qaar kaloo kula mide. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qarankaa ee Soomaali meel kasta ay joogto, cidday doontaa noqoto, u siman tahay, iyaa Jabuuti laga soo dhaweeyaa. Fanaaniinta noocaaga oo kalea Jabuuti cagta ma soo saaraan. Waxaan kaala hadlayaa Jabuuti waa meel qarana, meel qabiil maaha. Waa dad wanaagsan, waa dad wada midaysan, waa dad qalbi xabxaba, waa dad cid kaste oo wanaagsan ay wanaag ka arkaanna u camiraan. Salax Sanaag baad maanta ku tusaale qaadan kartaa. Afkiisaasaa gaaban. Waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan qaran, waa nin dee maxaan ku idhahdaaye Soomaali u siman tahay, nin qabiil maaha. Shalayna sida lagu buuxiyey waad u joogtaa. Maxamed Maame, waxaan ku leeyahay inaad fanaan Soomaaliyeed aanad ahayn ood fanaan qabiil tahay, maanta cid walba way kaa dharagsan tahay. Xaggan Jabuutina waa meel qaran, booskaagama bannaana, fanaaniinta noocaagaana ma soo dhaweysano. Hablaha Jabuuti waxaan leeyahay yaka oon odhanayaa, Soomaali, fanaaniinta Soomaaliyeed intooda ugu wanaagsan ee sharafta ee kornii qaada ee ciddaad tihiin iyo karaamadiinna inii ogsoon, sidaad ka yeeshaan Soomaali o dhan way ogtahay. Fanaaniinta noocan oo kale ah ee ni aflagaadaysa ee qarankiina iyo dadkiina iyo dadnimadiinaba aflagaadaysana, sidaad ula dhaqmaysaan maantay kow ka noqonaysaa ee diyaar u ahaada.